Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa lagu dhaariyey wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiiru ku-xigeenada uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, dhowrana shuruucda dhan oo dalka u taalla. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana kulanka ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ku-xigeenada guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay kulanka dhaarinta.
Laga bilaabo maantana aydun waajibaadkii dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa ee korjoogtaynta oo mar walba nagu hayseen aad gudan doontaan. Mas-uuliyiintani waxay diyaar u yihiin isla xisaabtan iyo inaad ku korjoogtaysaan shaqada loo xil saaray ee waajibka dastuuriga ah saaran, u yeedhaan mar walba, weydiisaan shaqooyinka ay hayaan, sida ay u gudanayaan. Mar walba waajibkiina dastuuriga idin saaran korjoogtaynta iyo isla xisaabtanka diyaar baanu u nahay, horena ugu nahayn, waanuna idinku ammaanaynaa mar walba Golaha Shacabku sida hagar la-aanta ee uu noola garab taagan yahay fulinta waajibaadka qaran ee na saaran.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u sheegay xubnaha maanta la dhaariyey in waajib culus uu saaran yahay, islamarkaana ka gole ahaan ay kula xisaabtami doonaan howlaha loo igmaday.
Mar walba waxaad diyaar u ahaanaysaan maalinta aad xilka la wareegtid oo adiga aad kursiga ku fadhiisatid la xisaabtan diyaar u ahow. Dad badan waxay isweydiinayaan, waxay la tahay hal qodobna aaday muhiim u tahay, qodobka ah in laguu yeero guddiga joogtada ay ku yeeraan ama baarlamanka uu ku yeero waa wax sharaf ah in lagula xisaabtamo, dadweynahan ay dhegaystaan wixii lagu dhiibay in lagugula xisaabtamayo, arrinkaasna in loo diyaar garoobo. Qodobka kale, idinkaa saaxiibo isu ah, xildhibaanada baarlamanka mar walba waxay u taagan yihiin in waajibkoodii dastuuriga ay gutaan, idinkana waxaan rajaynayaa inaad waajibkiina gudan doontaan.
Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ayaa ka hadlay howlaha horyaala Golaha Shacabka iyo sidii loo dardargelin lahaa, gaar ahaan hindis sharciyeedyada horyaala Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.